In la yidhaahdo Soomaaliba ma tiida, in la yidhaahdo waddanka e-visaad kusoo gelaysaan, haddaad e-visaha hataa uu daaho oo aad iska timaado adoo raalli ku ah inaad fiisa airportka ka qaadato, la yidhaahdo waa lagu celinayaa. Arrintaas waa arrin khatar ku ah dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka qurba joogta ah oo waddankan ayagu iska leh. Waa dadkii waddanka difaaci jiray markii gumaysigu qabsado iyo cadow. Waa dadkii kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay markii ay Itoobiyaanku waddanka qabsadeen, oo Meles Zenawi uu yidhi: "Soomaalida gudaha waaba ka adkaan lahaa ee qurbaha iga adkaadeen." War Ilaah waynu ku dhaarshay, ma dadkaa Soomaalida oo qof walba oo laga yaabo halkaa inuu joogo, biilkiisa iyo dhaqaalihiisu inuu dibadda ka yimaado, qofkii walaalka ahaa ama walaasha ahaa ama waalidka ahaa in la yidhaahdo Soomaalinimadiisa in shaki la geliyo, ma arrintaas arrin la qaadan karaa? Hal arrin baa idiin sheegaya arrinta e-visaha dhibtay leedahay. Qofku markuu soo baxayo, waddanka ka soo baxayo oo meeshuu jooga ka imaanayo, wuxuu soo diyaarad buu soo raacaa, waddanku yimaadaa, asagoo ku faraxsan buu $60 airportka ku bixiyaa, oo aaminsan $60kaas inay waddanka dhaqaalihiisa kor u qaadayso. Laakiin marka lagu yidhaahdo e-visa soo qaado, qofkii waxaa laga yaabaaba inuu ka caajiso inuu apply garayo, because waxaa jira wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo aan e-visa lagu diray. Aad tegaysaa airportka, aad tegaysaa, jug, waxaa lagu siinayaa fiisaha. Arrintaas marka dadku way fududaysanayaan, laakiin arrin khaladkeeda waa. Arrinta la yaabay waxaa ka mid ah, anuu hadda markaa imaanayay e-visaha soo qaatay, waan imid. E-visaha waxaa la rabaa, haddiiba xataa hawl fududayn ay tahay, inuu fiisaha lacagtiisu uu yaraado. For example, Kenya on arrival buu fiisaha ahaan jiray wadamo badan $50 buu ahaa. E-visa ay ka dhigeen, $30 buu noqdo. Why? Because shaqadii ku bixi jirtay baa yaraatay, online baa laga dhigay. Why Soomaaliya $64 uu noqdo? $4ta xaggee u socotaa? Xaggee aadaysaa? Waxyaabaha noocaas oo kalea marka in la iska ilaaliyo waayo, oo madashu inay ajendahan kusoo dareen waxay tusinaysaa inay ka danqanayaan waddanka.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.